Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Uganda ayaa xaflad soo dhaweyna lagu sameeyey magaalada Kampala. Sida warkan noogu hayso waryaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaabana Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay dalka Uganda ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Kampala. Munaasabada soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka ku nool doorka muuqda ay kaga jiraan horumarka iyo isdhexgalka bulshada Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka hadlay munaasabada soo dhaweynta.
Marwada madaxweynaha, Doctor Aamina, xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee Uganda iyo Kenya iyo mas-uuliyiinta kale, saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yaasiin ayaan leh horkacayo ka yimid Somaliland, waqtina wada qaadan doona hadduu Ilaahay idhaa xafladda intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Aamina inay isu keentay oo ay xafladdan maanta isugu keentay, berrina aynu arki doonno kana markhaati noqon doono sida horumar haweeney Afrikaana Soomaaliyeed nationalityyada kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xidhiidhinaysa leh ay u bedeli karto nolosha, wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshada ku jiraan, in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo. Waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana aynu runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida Geeska Afrika. Marka taasay qeyb ka tahay regional integrationka ama isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, in Soomaalidu wada ganacsato, wax wada qabsato, iska dhex ganacsato, iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee Geeska Afrika.